Waxaa kordhaya cadaadiska ay dunida ku hayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ku saabsan sidii uu ku joojin lahaa dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba in mar kale aanu qaadin dagaal, maadaama maalmahan ay jirto cabsi aada u xoogan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu markii ugu dambeysay fariin ka helay dowladda Maraykanka, taas oo loogu sheegayo in aan loo dulqaadan karin abaabulka ciidan iyo in mar kale weerar uu ku qaado Laascaanood. Waxaa qoraalka loogu sheegay in dhib walba oo dhaca mas-uuliyaddeeda isaga qaadi doono, haddii aanu ka waantoobinna uu la kulmi doono cawaaqibkeeda, oo wixii markan ka dambeeya aanu jirin in indhaha oo keliya laga daawado, balse ficil la qaadi doono. Biixi iyo qoyskiisa ayaa lagu soo rogi doonaa xayiraado dhanka safarka ah iyo maaliyadda. Sidoo kale wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa iyana si taasi la mida lagu samayn doonaa, balse arrimahan waxa ay uga badbaadi karaan iyaga oo ciidanka ka dulqaada Laascaanood. Hanjabaadahan keliya kuma socota Biixi ama Somaliland ee si taasi la mid ah waxgaradka SSC ayaa iyagana laga dalbaday in ciidankoodu aanay wax weerara qaadin, haddii ay dhacdana iyaguna lagula xisaabtami doono. Waxgaradka ayaa loo sheegay inay isu diyaariyaan wadahadal iyo in loo gurmado shacabka ka barakacay magaalada Laascaanood, beddelkii ay colaad abuuri lahaayeen ama ay dagaal isu diyaarin lahaayeen. Marar badan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, xitaa kuwo kale oo Yurub ah, waxay isu dayeen inay joojiyaan colaadda magaalada Laascaanood oo ku dhowaad 90 maalin socota, balse ilaa iyo hadda ma jirto xal la helay. Hadda waxaa socda abaabul xooggan oo ay labada dhinac kala wadaan, waxaana saacad walba la filan karaa in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo labada dhinac ay hanjabaad hawada isu marinayaan. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee magaaladan laga helayo waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay samaysteen difaacyo waaweyn, waxayna godad difaac ah ku wareejiyeen taliska Gooja Cadde, maadaama dhanka deegaanka ku dhawaaqeen in markan ay weerar xooggan qaadi doonaan. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa sidoo kale sheegay in ulajeedka difaacyadan yihiin in haddii ciidanka SSC weerar soo qaadaan aysan fursad u helin inay aagag horle qabsadaan, halkaasna lagu jebiyo. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo Somaliland ay damacsan tahay oo ah inay iyadu weerar ka qaado, iyadoo laga duulayo hadalkii Garaad Jaamac ee ahaa inay weerar ku yihiin Somaliland, waxaana dunida hadhow loo sheegi doonaa in dhankooda lasoo weeraray ee aanu jirin duulaan ay Somaliland ku qaaday Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii dadka deegaanka ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kusoo bandhigeen boqolaal ka mid a ciidamo cusub oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka magaalada iyo sidoo kale wejiga saddexaad ee dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC, kaas oo xilli walbaa bilaaban kara. Wejiga saddexaad ee dagaalka Laascaanood ayaa ka duwanaan doona kuwii hore uga dhacay magaalada, waxaana dhan walba u muuqdaa inuu isu diyaariyey inuu dhanka kale ka guulaysto, balse wuxuu waa dagaal oo keliya, laguma guulaysto hubbadni ama ciidan badan ee furinta dagaalka waxay u baahan tahay xeelad, geesinimo iyo adkaysi. Sida muuqata, dhinacyada uma hoggaansami doonaan baaqyada caalamiga ah, duniduna kama daali doonto inay mar walba u hanjabto iyada oo weli wax ficil ah la qaadin, balse wax walba waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo aadan oo aada loo saadaalinayo in dagaal uu ka bilowdo duleedka Laascaanood. Shacabkii ka barakacay magaaladan ayaa weli aada ugu dhiban duleedyada Laascaanood, kuwaas oo aan haysan hoy wanaagsan, raashiin, biyo iyo daryeel caafimaad toona, iyadoo labada dhinac ee dagaalamaya aanu jirin cid shacabka u turaysa ama u naxaysa intaba. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.